Xaflad lagu daahfurayay waxqabadka silsiladda mutadawacnimada ayaa waxaa hameenkii xalay lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo kasoo qaybgaleen marti sharaf aad u tiro badan oo ka mid yihiin saraakiisha sarsare ee xusbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, waxaana hadalkiisa ka mid ah aqoon-yahanka sidan.
Waa shirkadaad wax ku leenahay. Kulmiye waa xisbi aynu wax ku leenahay, qayb baynu ka nahay. Hadduu soo baxayo codkiiu ku soo baxaynu qayb ka leenahay, taladiisaynu qayb ka leenahay, wixii aynu ku kordhinaynaynu qayb ka leenahay. Hadhow hadday dheefe ka soo baxdana ummadda oo dhan iyadoo loo sameeyey ayaynu haddana qayb ka nahay. Marka taageerayaal ma nihine, innaga iyo Kulmiye shuraakaynu nahay, dad shuraaka ayaynu inoo ku shuraakoobo ah. Annaguna codkii aanu kula abaabulno oo aanu codka kuugu ridno oo aanu dadka kuu soo jebinno oo aanu dadka ka soo dhaadhicinno mabda'a wanaagsan ee Kulmiye. Adiguna dalka si wanaagsan u xukun, horumar gaadhsii, higsiga dhallinyarada gaadhsii.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaas hadalkaas kaga dabamaray wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo injineer Farxaan Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee Maraykanka, waxaana hadaladoodii ka mid ah sidan.
Waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha ururka Axmed iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi ha guulaysto, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ha guulaysto.
Codaysa waa dhallinyaro iyo haween. Haddaba si aynu ugu hubsanno xusbiga Kulmiye guusha maalinta codbixinta ee qof walbaaba uu bixinayo codkiisa, waxaan idinkula dardaarayaa inaynu wax cod laydhaah inaga khasaarin, guntiga dhiisha iskaga xidhno, yar iyo weynba aynu u diyaargarowno isbeddel dhammaystiran oo madaxweynaha qaranka maanta wixii uu sameeyey ninka dhammaystiraya waa Muuse. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waa labada musharax ee aan doonayno inay noo dhammaystiraan wixii qaranka ka dhiman, hadday tahay ictiraaf, hadday tahay caafimaadka iyo haddii ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa dumarow iyo dhallinyaro, labadaasi ayaa codeeya. Codkeenna iyo inaga khasaarin aynu ku
Gabagabada xafladdaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha silsiladda mutadawacnimada Axmed Cabdi Ciise, waxaanuu yidhi sidan.
Bishii saddexaad iyo afraad iyo shanaad, anigoo magaalo walba la kulmaya dad waxogaaya, ayaa waxaan weydiinayay cidda ay codkooda siin doonaan maalinta doorashada 13-ka Noofembar la gaadho, waa sanadkan aynu ku jirreen. Dadkaasi waxay ii xaqiijiyeen badi boqolkiiba in ka badan 65 inay taageeradooda siin doonaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Axmed Sadaar Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.